Daawo la dhaho pregabalin oo kaleeto aad loo isticmaalo, iyaga waxay u yaqaanaan pregabalin, magacaas isticmaalaan. Ha, pregabalin daawada la dhahay hadda wax daawooyinka ugu badan hadda numberkooda oo dadka aan aragno ee noo imaada oo daawooyinkaas addicted ku noqday aad ay u badan yihiin. Iyaga waxay u isticmaalayaan luxurygii iyo wixii macnaha hurdadii iyo xaaladihii kaleeto aan hadda ka hadlaynay, balwaday u noqonaya. Kadibna joogtay u isticmaalaya. Haddaysan isticmaalin, maalintaas madaxa xanuunaya, maalintaas xaaladooda caadi ma noqonayso, ma seexanayaan, cunto ma cunayaan, qofka dhan qof qasan oo noqonaya macnaha, sababtoo tahay jirkiisa ayaa dependent ku noqday, jirkiisa ku xiran, jirkiisa ma shaqeyn karo hadduusan daawadaas isticmaalin. Pethidine mid la yidhahdo kale laftirkeeda xataa pain killer waaye, waxaan u baabiyey waa kuwa la isku duro meesha pregabalinta kuwa la cuno ay tahay kaniiniga ah, iyada kuwa la isku duro waaye pethidine. Tramadolka ay kasii weyn tahay, tramadolka iyo ku xigta level kasii sarreeya waaye. Iyada mid kasii weynaa jirto, morphine la dhaho, inkastoo aan wadankeena kuma badna. Iyada hadduu qofka sii wado, sii wado, sii wado, marka dambe wuxuu u gudbaa inuu ka gudbo iyada dhanba oo morphine u gudbo. Morphine daawo kale aad u xoog badan waaye. Dhinaca caafimaadka marka angalada caafimaadka aan ka fiirino, runtii waxyaabaha oo aan isleeyahay way suurtagelin karaan ama way badiyeen waxaa ka mid horta sahal u helidda daawooyinka, oo dabcan yani waxaa jiro waxa la yihahda prescribed drugs iyo non prescribed drugs, oo daawooyinka kuwa la qoro oo u baahan in dhakhtarka uu warqad dhakhtar lagu gato maahane aanan farmashiga laga qaadan karin. Marka waxaa badan yani si fudud inuu qofku u heli karo daawooyinka maandoorihi, iyagoo dhibaatooyin waaweyn oo la ogyahay leh ayaa haddana qofka farmashiga tago kasoo heli karaa. So horta number one taas waaye.
Farmashiya dukaamo camal noqdeen oo
Farmashiish, exactly. Waxay noqdeen dukaamo caadi oo kale qofku kasoo adeeganayo oo kaleeto. Macnaha wax oo nidaam oo ama prescription sax ah, qofkan warqad ma wataa, sharciyadii uu ku isticmaali lahay ma haystaa? Ilan waxay mar walba horta iyagoo haddana maandooriye noqonayaan daawooyinka aan waxaan ka hadlaya dhinaca drugskan ka hadlaya, iyagoo maandooriye noqonaya haddana mararka qaarkood ujeedooyinkii loo sameeyaa jiraan oo daawo ahaan waa loo isticmaalaa meelaha qaarkood, dhakhtar inuu qoraa laakiin oo dan markaas taagan uu ku maareynayaa jirto. Marka kuwaasoo kaleeto lacala haddiiba la huraynin, waxaa loo baahan yahay in lagu qaato prescription oo dhakhtar uu soo qoro. Marka midda koowaad aan isleeyahay, sababta koowaad waxaan isleeyahay inay tahay sahal u helidda ama maaragtay in daawadii ay iska tahay wax iska available ah. Sidoo kale waxaan isleeyahay waagii hore naguma badnayn, maxaa la dhahaa, daawooyinkan ay dadka isticmaalaan oo yani oo dadka qaarkood ay u isticmaalaan si oo luxury ah, wax oo macnaha non medicinal purpose, ujeedo aan isku daaweyn ahayn, macnaa ujeedo oo qofkii cudur uu iska dabiibi maayo, daawo ahaan uma isticmaalayo, wax kale oo dana kale u isticmaalayo, inuu maalan uu luxury kale ka raadiyo, inuu muuqaalkiisa iyo macnaa environmentigii nolosha uu ku jiro inuu ka helo, haa, baashaal ka helo.
Luxury.
Caynkaas. Marka waagi hore ma badnayn, macnaha dhibka noocaas ma badnayn. Waxaan isleeyahay somehow maadaama bukaano badan oo aan aragnay oo isticmaala oo iyaga laftirkooda codsanaya in daawadaas ay jaraan, waxay u badnaayeen number badan oo kamid a dadka oo badana qurbaha ka yimid ay u badan yihiin, oo runtii adduunyadaas waxyaabo badan ay nooga horeeyaan oo xumahana qayb ay ka tahay daawooyinkaas la isticmaalay drug addictionka ah oo balwadda noqonaya. Dad badan oo kamid a waxa ay inta badan u badnaayeen dad oo masalan Carabaha dadka ka imaaday oo kaleeto, dadka wadamadaas kale ka imaada u badan. Kadib marka eegiina asxaabay yeelanaya markay beledka joogaan, dadkii asxaabtooda kaleeto ay kasii laga sii maarata qalin daaranaya. Saas horta qeyb kamid a iyadana ay tusaalayaasha aan aragnay intaan hadda hawshaan daraaseynayna. Sidoo kaleeto waxaa jira balwado yar yar ah oo dadka qaarkood si fudud kusoo gala, matalan oo markooda horeeto dadku ma aanan ku baraarugsanayn, waxaa looga dhigay wax yar oo iska madadaalo ah ama iska maaragtay shukulaato ama nacnac kuleel oo kale ah. Waxaa ka mid a matalan baasha taabuuda la yihahdo kaleeto, balwad waaye oo hadda dadka tubaaka dabcan ahaan tubaako u samaysan, dadka markay isticmaalaan ay ku bilaabaan yani balwadaha oo waxyaabaha addictionka noqda oo balwada noqda badanaa waxaa waaye waxay leeyihin way koraan. Yani matalan qofku wuxuu ka bilaaba wax yar yar rooti ah ayaan kadib iyadii tiro badan ka qaadana, waa qabatima, way ku yaraan, too kale oo ka korayso oo usii gudba, ilaa marka dambe ay u baahdaan inay seexo waayaan, hurdo, daawooyinka hurdada ay ka bilaabayaan. Marka dhinaca daawada xaggaas kasoo gelaya, daawo hurday raadinaya, daawadii hurday cunaa, qofkii waa seexday oo waxoogaa haddana laba dhowr ayaan kadib markuu wado kistuu isticmaali jiro waa ku yaraanaya, kis ka badan u baahanaya. Waxaasoo dhan macnaha wax oo maaragtay daawooyinka ay leeyihiin waay, daawooyinkaa leh macnaha oo qofka kusii push gareynayo inuu qofka kusii gudbo heerkan. Macnaha qofku macnaha waxaa la yidhaha drug tolerance, waxa la yidhahda daawooyinka ay leeyihiin dooskii Waayaan waday uu ku yaraanaa, mid ka badan u baahnaanaa.
Tii hore la qabsanaa.
Tii hore la qabsanaa, wuxuu ku tari weyne, iyada yaa dose badan ka qaadana, iyada dhan oo daawadan oo ka baxa, daawo ka sareyso oo kasii xoog badan usii gudbaa. Marka waxyaabahaas oo iska isbiirsadaan isleeyahay way sababeen. Horta caadiyan waxyaabaha la isticmaalayo chemicals waaye. Xitaa cuntada, cabitaanka la caba, xataa chemicals waa maadooyin oo ka samaysan yahay. Haddii marka matalan yani maadadan keligeed hadday formulationkay ku samaysantaha marka la fiiriyo, haddii keligeed la isticmaalo aanan dhib lahayn, oo haddii lagu daro maado kale loo keeno ay reaction inta dhaco, waxa la dhaho fal chemicaaleed inta dhaco, kadib uu kasoo baxo product cusub ama wax cusub macnaha oo leh Saameyn ka duwan saameyntii kuwa waxaan ay lahaayeen.
Sababi kara.
Haddii si gaara loo kala isticmaali lahaana ay caadi tahay. Marka wax kasta oo bedelaya dabcan, wax kasta oo macnaha loo isticmaalo wax ka duwan ujeedadii loo sameeyey. Tusaale ahaan daawooyinka ujeedooyina loo sameeyey, wax ka duwana loo isticmaalo. Cabitaankii iyo cunadii la isticmaal, xataa haddii qofku ujeedo kale u isticmaalo, drug abuse loo yaqaana. Yani hadda matalan cabitaankaa sheegaysid, marka horeba cabitaanada energy zaa'ida iyo wax badanoo ziyaada laga sheegayo markooda horeta wax ka formulationkooda oo la duraayay ay ka mid ahaayeen.
Qaarkood.
Marka iyagii daawooyinka yani waxaas ahaa, haddii lagu sii daro maadooyin kale, reaction uu ka dhasho qofkii isticmaalaha ah. Marka badanaa daawooyinka marka la isticmaalayo waxaa lasoo marsiiya waxa la clinical trial, oo dadka waa lasoo tijaabiyaa, kadib aa la qiimeeyaa maxaa side effect leeyihiin, maxay dhibaato leeyihiin, maxay faa'iido leeyihiin. Laakiin wax oo qof oo aanan shaqadiisa ahayn uu isku dardarsaday, markii maalan uu wax uun effect ay ka imaadaan, dhibaatooyinka markaas muuqata waxaa ka badan dhibaatooyinka qarsan oo aysan iyaga laftooda ku baraarugsanayn. Dhici karto xubnahooda qaar ka mid ah inay shaqadooda istaagi karto, sida keliyaha oo kaleeto iyo beerka oo kale, waa xubnaha ugu muhiimsan dabcan, oo wax kasta oo macnaha jirkeena maraya ama laga excrete gareeyo, laga qashin saaro ama lagu filter gareeyo, beerka oo kale shaqada uu qabto ay tahay. Dhibaatooyinka marka xubnahaasina waa wajihi doonaan. Haddii marka ay keenayaan wax oo macnaha qofka uu bedel oo ama hurdadiisii ama mentalitygiisii ama behaviorkiisii ama dhaqankiisii yani iska bedelayaan, waxaas waxaa waaye waa wax oo maaragtay ii sheeg psychoactive drugs, waxyaabaha ay noo galaysa annaka.
Dadka isticmaal inta badan waxaa lagu sheegaa inay aada u dhididaan marxaladaha ay ku jiraan oo kale, calaamadaha ay ka mid tahay, sooma?
Okay, marka waad ujeedaa, marka macnaha qofkii uu shidaa, macnaha qofkii macnaha wuxuu ka helayaa wax oo si maaragtay ii sheeg yani inuu active noqonayo, qof oo maaragtay daaran oo yani ma fahamta. Marka waxaas macnaheedu waxay muujinaya marka in uun reactionkan oo ka dhacay isku darka labadan maado inuu wax oo saameyn cusub sameynayo uu yahay. Marka waxay u baahan tahay si oo detail in loo baaro markii chemicalkaas la isku daray wixii ka dhashay iyo macnaha maadada ay noqdeen, kadibna la daraaseeyo oo si oo maaragtay pharmaceutically loo daraaseeyo, daawo ahaan loo daraaseeyo. Daawooyinka groupka oo macnaha daawooyinka addictionka noqda ama balwadda noqda, macnaha daawooyinka la isticmaalo oo dhan oo caafimaadka loo isticmaalo, kuwana waxaa waaye addictive, non addictive iyo kuwa addicted, ama si kale haddii loo dhigo waxaa loo yaqaanaa soft drug iyo hard drug loo kala qaybiya. Soft drug waxaa waaye daawo kasta oo marka la isticmaalo aanan noqonaynin wax la qabatimaayo, mujtamaca iyo qofka isticmaalahana aan dhib ku ahayn, soft drug laha macnaha. Hard drugna waxaa lahaa daawo kasta oo qofkii uu qabatimaayo oo macnaha addicted u noqonayo, balwad ku noqonayo, haddii uu isticmaalana dadkii iyo asagaba dhibaato ku ah. Dhibaato marka leeyahay macnaheedu waxaa waaye asagii maankiisa isbedelayo, habdhaqankiisa isbedelayo, dabeecadiisa isbedelayso, kadibna wuxuu bilaabaa inuu dadka dhibaateeyo, macnaha mujtamaca uu kusoo laabanay. Hadduu xitaa qofka kaalin ku lahay ummadda dhexdeeda, kaalintii uu gabayaa, shaqadii uu qaban jiray uu gabayaa, wuxuu noqonaya qof. Marka tusaale daawooyinka haddaan aan tusaale usoo qaato oo hadda aadka loo caanka u ah, waxaa kamid ah daawooyin loo isticmaalo xanuunada, daawo la dhaho pregabalin oo kaleeto aad loo isticmaalo. Iyaga waxay u yaqaanaan pregabalin, magacaas isticmaalaan. Ha, pregabalin daawada la dhahay hadda wax daawooyinka ugu badan hadda numberkooda oo dadka aan aragno ee noo imaada oo daawooyinkaas addicted ku noqday aaday u badan yihiin. Yacni daawo markood hore xanuunada loo isticmaalo neerfaha la xiriira loogu talagalay waaye, oo marka hore dhakhaatiirtu ay qoraan oo caadi la yaqaano, laakiin iyaga waxay u isticmaalayaan luxurygii iyo wixii macnaha hurdadii iyo xaaladihii kaleeto aan hadda ka hadlaynay, balwaday u noqonaya, kadibna joogtay u isticmaalaya. Haddaysan isticmaalin maalintaas madaxa xanuunaya, maalintaas xaaladooda caadi ma noqonayso, ma seexanayaan, cunto ma cunayaan, qofka dhan qof qasan oo noqonaya macnaha, sababtoo tahay jirkiisa ayaa dependent ku noqday, jirkiisa ku xiran, jirkiisa ma shaqeyn karo hadduusan daawadaas isticmaalin. Marka qaabab kale looga saaro waa jiraan daawada. Tusaale daawooyin kale oo waaweyn waa jiraan, pethidine mid la yihahdo kale laftirkeeda xataa pain killer waaye, waxaan u baabi'iyey Waa kuwa la isku duro. Meesha pregabalinta kuwa la cuno ay tahay kaniiniga ah, iyada kuwa la isku duro waayo. Pethidine tramadolka ay kasii weyn tahay, tramadolka iyo ku xigta level kasii sareeya waa iyada. Mid kasii weynaa jirto, morphine la dhaho, inkastoo aan wadankeena kuma badna.
Iyo
Daawooyin hurdo, ha, daawooyin hurdo waaye, oo macnaha waxay ka tirsan yihiin family la isku dhaho opioids, daawooyinka la dhaho ay kamid yihiin kuwaas. Marka waxaa loogu talagalay caadiyan, waxaa loogu talagalay daawooyinkaas yani xanuun baabi'iyaal waaye. Waxaa loo yaqaanaa narcotic analgesics aan lahaa. Macnaha dadka qaarkood waxaa loogu talagalay xanuun daran uu hayo qofka in la siiyo uuna seexdo aa loogu talagalay.
Qaarkood heer cirbada inay qaataan gaaraan.
Hadda aan sheegaya kamid waa cirbad waaye, waa wax la isku duro waaye. Iyada hadduu qofka sii wado, sii wado, sii wado, marka dambe wuxuu u gudbaa inuu ka gudbo iyada dhanba oo morphine u gudbo. Morphine daawo kale aad u xoog badan waaye oo kasii sareyso. Ma badna dadka oo isticmaala hadda waddankeena kuma badna, laakiin dad
Laakiin aslan daawooyinkaas waxaa loogu talagalay marxalada gaar oo dhakhtar qoraayo oo caafimaad la xiriira.
Waa la kontaroolaa, gacanta lagu hayaa isticmaalkoodana, tiradooda lama badiyo. Bukaanka marka la siinaayana markaasoo kaleeto duruuf taagan baa lagu xaleeya, maahan wax oo joogto loo wadi kara maaha, because haddii muddo la wado qofka jirkiisa la qabsamaya. Haddii lacalla ay dhacdo oo under medical supervision oo iyagoo dhakhtar qof gacanta ku hayo uu daawadii dhigti garayn karo, waa laga soo saari karaa. Hadda annaga dadka aan kuu sheegayno mar walba waa manage garaynaa. Waxaan ku guuleysanaa in daawadii aan ka dhaqno. Ka dhaqid waa iska eray iska shacbaxay waay, laakiin macnaha inta falabel waxa laga dhaqi maaye, daawadii si tartiib tartiiba tadriiji ah aa jirka looga saaraa, macnaha oo qofka waa loo tababaraa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.